Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka joogta ama mar kale. Dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Beledweyn ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo dadkaasi soo wajahday. Siduu warbixintaasi inoogu faahfaahinayo waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Cabasho xoogan ayaa kasoo baxaysa qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo maalintii shalay loo qeybiyey xoolo nool oo deeq ah, ayaa ka cabanaya in dhibaato nooleeda ay qabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaas oo la hadlay warbaahinta SBC xafiiskeeda gobolka Hiiraan.
Magacayga Bishaar Axmed Xaaji oo ku nool kaamka Alla Suga, oo shalay ayna soo gaareen hilib qaar maamulka oo noo keenay. Haddana waxaan ku codsanaynaa, maxay aheeda, inay noo keenaan wax fiican. Waxaan ka rajaynaynaa annagoo dad aad u badan ah oo maanta baahideena hilibkaas ay dabooli karin, wax allaala wixii ay noo haayaan ay noo keenaan aan ka codsanaynaa. Dad aad u badanaan nahay, dad maxay aheede, waxaana iska masaakiin ah oon waxba aan haysanin oo kaamkaan isiiga noolaan nahay.
Waa Aamin Mukhtaar Maxamed, aniga oo jooga kaamka Alasugo, oo shalayna soo gaarsiisay maamulaha gobolka shan neef oo hilib ah, oo haddana aan sugayna baahigaani weli ay daboolin, oo haddana aan sugayna wax kale haddana aan ka rajaynayn.
Aniga oo joogo kaamka Alla Suge, waxaana soo gaaray shan neef oo hilibana soo maamulkana soo gaarsiiyey, maadaama wax kale aan u baahannahay oo isaga baahannahay wax kaleetay, haddana aan sugayno, aan filanayno, insha Allahu.
Alla Sugaan ku noolnahay, ina waxaan cunana noo soo dedejiyo aan u baahannahay. Dad waayeel aan shaqaysan karnaana si dhaqsi ah noogu keeno guri waa kaas.
Rasmi Caagani oo ah horjoogaha xeradaasi Alasugi ayaa si gaar ah ugu warbixisay dhibaatada ka jirta xeradaani.
Magacayga waa Rasmi Caagane Xalane. Waxa ku noolahay kaamka Alasuga, mas-uuliyadna aan ka ahay kaamkaas oo ku nool tiriyaal qaxooti ah oo dhowr boqol ah. Kaamkaas waxaa soo food saaray xaalad aad iyo aad u xun, ayada oo maanta Soomaalida dhanna ay haysato, laakiin waxaa ugu sii daran dadka maanta barakacayaasha ah, dadkaas oo loo baahan yahay in wax kastaba aad gacan loogu geysto, ama dhan maamul ha noqoto, ama dhan NGO ha noqoto, ama dhan haayadood ha noqoto. Dadkaas waa in sida aad iyo aad indhaha diiradda aad loo wada saaro. Midda kale waxaan caddaynayaa shalay Ciidulfadri, maasha Allah, iid wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Ciidulfadriga shalay waxaana soo gaaray 5 sac oo laba qayb kala timid. Qaar maamulka ayaana soo horkacay oo gacantooda dadka masaakiinta hadda meesha taagan ee ku sii weynu ku mahadsan yihiin. Ilaaha mahadda iskale. Maamulka aad waxaa aad iyo aad aan u jecelnahay mar kastaba in ayna soo kormeeraan. Maamulku waxaan u jecelnahay aad iyo aad dadka tabaalaysan oo walaalahooda inay baahadooda meel ku ogaadaan. Maamulka aad iyo aad waxaan u jecelnahay dadka isaga mas-uulka saaran yahay, mas-uuliyadda annagana saaran ayadana way saaran tahay in dadkaas ay aad nagala qayb qaataan, xaaladda ka jirtana mar kasta ay nala ogaadaan. Yaraa iyo badanaa wixii loo heli karna dadkaas ayaga oo horkacaayo inay u yimaadaan oy gacantooda ay wax ku siiyaan, soo horkacaan oo dadka meesha ku nool ay maanta maxay ahaatay ay arkaan. Insha Allah fariintaas waxaan u dirayaa maamulka, hay-adaha samafalka. Waxaan jecelnahay si walbaba marka ay wax keenaan in ayagana ayagoo sida lamid ah ee haddana ay noo yimaadaan.
Kaamka Ala Suga ayaa waxaa ku nool boqolaal qoys, kuwaasoo gacan toos aan ka helin maamulkii sidoo kale hay-adahaba. Waxayna codsadeen in ay gacan ka helaan hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.